Waan salaamay. Maanta 18 Maygii waxaa maray madal aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Sidoo kale dadkii marayay, anigu laba cutuban aad iyo aad uga helay. Labadaa cutub wuxuu ahaa cutubka koowaad oo ah Nafaqo Family. Iyadoo Nafaqo Family waynu garanaynaa wax xisaab inoo xisaabsantay, laakiin cutubka ilaa iminka maskaxdayda ka dhex guuxayeen raba in lay sheego waxa weeye cutubkii macawisleyda ahaa ee kabaasan dalkaa xidhnaa. Ilaa iminkana waan garan lahay sababta meesha usoo mareen. Maxaa laga waday markaa kaa marayeen? Maxaa danta? Maxay cutubkan Nafaqa Family iyadoo waynu garanaynaayo waxay noo xisaabsantahay dee waaba nafaqadiiba oo noloshii dhannayd, laakiin cutubkan kale ee macawisleyda maxaa meesha loo mariyey? Macnaha layskuma ogeyn. Ilaa imika waan ka fikiraya sababtii maxay qabanayeen, maxay ka shaqeeyaan. Maanta labadaa cutub waxay yidhaahdeen isma qarinayno, baadh iskuma qarinayno, waay kana waa ka dhacday. Tolkay waa idin jeclahay, waa idinla kaftamaa. Waxaan leeyahay happy 18 May ummadda reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland oo dhan baa aniga tolkeeya ayaan idin leeyahay. Waan salaamay. Maanta 18 Maygii waxaa maray madal aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Sidoo kale dadkii marayay, anigu laba cutuban aad iyo aad uga helay. Labadaa cutub wuxuu ahaa cutubka koowaad oo ah Nafaqo Family. Iyadoo Nafaqo Family waynu garanaynaa wax xisaab inoo xisaabsantay, laakiin cutubka ilaa iminka maskaxdayda ka dhex guuxayeen raba in lay sheego waxa weeye cutubkii macawisleyda ahaa ee kabaasan dalkaa xidhnaa. Ilaa iminkana waan garan lahay sababta meesha usoo mareen. Maxaa laga waday markaa kaa marayeen? Maxaa danta? Maxay cutubkan Nafaqa Family iyadoo waynu garanaynaayo waxay noo xisaabsantahay dee waaba nafaqadiiba oo noloshii dhannayd, laakiin cutubkan kale ee macawisleyda maxaa meesha loo mariyey? Macnaha layskuma ogeyn. Ilaa imika waan ka fikiraya sababtii maxay qabanayeen, maxay ka shaqeeyaan. Maanta labadaa cutub waxay yidhaahdeen isma qarinayno, baadh iskuma qarinayno, waay kana waa ka dhacday. Tolkay waa idin jeclahay, waa idinla kaftamaa. Waxaan leeyahay happy 18 May ummadda reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland oo dhan baa aniga tolkeeya ayaan idin leeyahay. Caawa mas-uulkii xaafadaana wada gabadhi maxaad caawa saar maxaa kuugu weyn ka fikiraysaa wax?
Wallaahi hadduu maanta gaadhin jiirsi, horta Ilaahay nooma keeno waxaase. Ninkaas sidaa ninka saa ilmaha inta lay horta maan fahmin baa anugiye.
Adigu saare markaad baranbarada ka soo adkaata ayaad gaariga kaxayni.
Baranbarada horta, baranbarada laga baqa horta, taa ma ogtiin? Ord gabar kasta weydii, adigu yaraantaada ka baqan jirtay.
Kama baqdo.
Waayo dadka Afrika dhex gelisa way baranbaradu. Baranbaro dheeldheel maaha, way dadka way dul fuulaysaa, xataa way boboysaa way.
Eeg, ninkaas wadadaa dheer buu saaray, adiguna baranbaraad ka baqarsaa. Markaa isku level baa tihiin ka dambe.
Gaarigu Horta way gaarigu waa fuday, laakiin baranbaradu way kugu dul boboysaa. Bis.